Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah wafuud heer caalami ah oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa kusii qulqulaya magaalada Laascaanood iyo diyaargarowga soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya oo laga dareemayo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo booqday furmaha hore ee Gooja Cadde iyo deegaano u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood. Ciidamadii Imaaraadka ay mushaarka sii jireen ee ku sugnaa Muqdishona, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in si toos ay ula wareegtay mushaarkooda oo ay gacanta ku hayn doonto. Turkiga waxa uu si cad u sheegay mar kale in uusan ogolaan doonin faragelinta Soomaaliya ee dalalka shisheeye. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaa kusii qulqulaya mas-uuliyiin herar kala duwan leh, kuwaasi oo raba inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo lagu wado inay ka qabsoonto magaalada Laascaanood. Wafuud kale ayaa harsan. Waxaa lagu wadaa maanta in gelinka dambe halkaasi ay gaaraan xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo saacadaha soo aadan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu soo dhaweyn doono magaalada Laascaanood. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in isna uu ku xigo, islamarkaana lagu soo dhaweyn doono magaalada Laascaanood. Wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, taliyayaal iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda ka tirsan iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa waxa ay si wadajira uga baxeen magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka iyo dibadda dalal ka mid a, waxaana ay gaareen magaalada Laascaanood, iyadoo si mideysan loo muujinayo midnaanta ummadda Soomaaliyeed. Laascaanoodna waxay marka noqonaysaa xudunta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in halkaas uu kula hadlo mas-uuliyiinta ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in madaxweynuhu uu booqdo furmaha dhanka deegaanada dagaalku ay ka dhaceen ee Somaliland iyo Waqooyi Bari ay ku dagaalameen, iyo sidoo kale inuu la hadlo ciidamada ka yimid Garowe ee BSF ta ee Puntland iyo kuwo kale oo kasoo goostay Puntland, iyo ciidamada daraawiishta ee maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo si wada jira halkaasi ugu sugan. Maanta ayay ahayd markii Waqooyi Bari ay sameeyeen dhoolatus military iyo sidoo kale inay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ay ku cadeynayaan inay haystaan cudud iyo awood military oo ay isaga dhici karaan Puntland ama Somaliland haddii ay kusoo gardaroodaan. Waxay muujinaysaa tani in awooddii ugu badneed ay kula dagaalameen Somaliland oo ay isaga xoreeyeen dhulkooduna ay dib u qabsadeen in weli ay taagan tahay, iyadoo maanta halkaas uu booqday wasiirka wasaaradda difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Halkaasina waxa uu kula hadlay ciidamada qeybahooda kala duwan. Dhanka kale haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in mushaaraadkii la siin jiray ciidamada booliisi militara ee sugay ammaanka magaalada Muqdisho in ay la wareegi doonto, maadaama ciidankaasi mushaarkooda ay bixin jirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamadan waa ciidamo sida booliiska oo kale laakiin military ah, waxa aynay ka shaqeeyeen ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ka hor, waxa uu qorsheeyey sugidda ammaanka magaalada caasimadda. Istaraatiiji ahaanna waxaa usoo baxday in ciidamada noocan oo kale ah ay sugi karaan magaalada. Markii ciidankan magaalada la keenayay waxaa ka jiray amni xumo daran, qaraxyo, dilal qorshaysan, ciyaal weero iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo dhac ay ku jireen, waxaana ciidankan ay la dagaalameen dhammaan dhibaatooyinkaasi. Konaha magaalada iyo bartamaha magaalada ayay ka shaqaynayeen, waxaana ay halkaasi kula dagaalamayeen burcadda dhaca geysta iyo kuwa dadka midiyaha ku dila, ciyaalweerada loo yaqaano, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo badankood kasoo gudbi jiray jidadka koonaha magaalada Muqdisho ku yaala, laakiin ay jidadkaasi ay xirteen ciidamadan boolisiya militar. Ciidankan ugu badan mushaarkooda waxaa bixi jiray dowladda Imaaraadka Carabta, gacanta ayaa laga sii jiray, laakiin hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in si toos ay ula wareegtay. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay guud ahaanba lacagihii mushaaraadka ahaa ee ciidanka booliis militaro. Dadku waxay aaminsanaayeen in la dayacay ciidankan, maadaama ciidamo kale oo nabad sugidda hoostaga oo dowladda Qatar ay leedahay lagu wareejiyey qeybo ka mid ah ammaanka degmooyinka iyo jidadka qaar ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo mushaaraadkooda ay bixiso dowladda Qatar. Qatar markii hore galaangal siyaasadeed kuma lahayn xafiiska madaxweynaha iyo guud ahaanba Soomaaliya, sababtoo ah Xasan Sheekh iyo Imaaraadka ayaa saaxiibo ahaa, laakiin ugu dambeyn waa ay kala dhammaadeen, safaaradahana waa ay kala rarteen. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu si cad u sheegay khudbad uu jeediyey in Imaaraadku si walba ay ula hadleen uu joojin waayey docadoceynta iyo faragelinta uu ku hayo Soomaaliya, taasina ay keentay in xiriirka loo jaro. Maalmo kahor shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu go-aamiyey in xiriirka loo jaray Imaaraadka. Guud ahaanna waxaa la joojiyey heshiisyadii kala duwanaa ee difaaca, dhaqaalaha, ganacsiga.
Badda iyo berigaba dhammaantood marka la isugu keeno. Waxaana lagu amray Imaaraadku inuu isaga baxo dekedaha waaweyn ee magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo oo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ka kala tirsan. Durbana waxaa bilaabatay inay isaga hayaamaan oo ay agabkooda ka qaataan guud ahaanba deegaanadii la amray. Dowladda Federaalka Soomaaliya kama aysan daba harin Imaaraadka oo waxay soo saartay amar ah in agab walba oo Imaaraadku leeyahay ee ka baxaya Soomaaliya la baari doono, gaar ahaan magaalada Muqdisho haddii ay ka guurayaan. Si cad ayay u sheegtay dowladda Federaalka Soomaaliya in la baarayo oo la dabagelayo waxa ka baxaya magaalada iyo sidoo kale waxa Imaaraadku ay qaadanayaan. Waayahay, iyada oo ictiraaf la siiyey Somaliland ama ictiraaf beenaad ay siisay Yahuudda Somaliland 26-kii bishii hore, ayaa culimada Soomaaliyeed iyo bulshada qeybahooda kala duwan waxay siyaabo kala duwan uga dhiibanayeen fikrado kala duwan. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa mar kale waxay ka hadleen aragtida la xiriirta in la xiriir lala samaysto Israa'iil oo ahba dal dembiilayaal ay ku nool yihiin oo dhibaato u geystay muslimiinta Falastiiniyiinta. Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif iyo culimo kale oo Soomaaliyeed oo aada looga yaqaana geyiga Soomaalida ayaa shir jaraa'id qabta, waxaana ay sheegeen in laga waantoobo xiriirka Israa'iil iyo in xiriir lala sameysto Yahuudda, taasi oo ay ka shanlayn doonaan ama ay ka qowmeyn doonaan maamulka Somaliland madaxdooda. Somaliland waxay raadinaysaa ictiraaf, maamulka Yahuudda ayana ka heshay ictiraaf beenaad, laakiin ugu dambeyn waxa uu marayaa meeshii ugu dambeysay. Bal aynu eegno khudbadda culimada Soomaaliyeed ee kaga hadlayaan in lala heshiiyo Yahuudda ama xitaa lala samaystay xiriir la xiriira nolosha, waxaana si cad ay u sheegayaan in laga qoomameyn doono ama qof walba oo xiriir la sameeya Yahuudda uu waa ka qoomameyn doono noloshiisa dambe.
Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco. Waad ogtihiin, qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa. Marka waan uga digaynaa meel walba oo nimankaasi ay tagaan waxay xaq u leeyihiin aliqsaa in la fogeeyo. Faragelinta Yahuuddu ay dalkeenna soo farageliyeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka shallaaya Ilaahay ha ka dhigo. Makriga iyo hagardaamada ay Yahuudda iyo gaalada iyo dhammaanba ay la damacsan yihiin dalkeenna Soomaaliya, makrigaas Ilaahay dhexdooda Allaha ka soo ifiyo, iyaga Allaha ku celiyo. Waxa Yahuuddu ay shar la damacsan tahay Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga dhexdooda Allaha ka dhaliyo. Iyaga waxay doonayaan inay Soomaaliya kala qaybiyaan, waxay doonayaan Soomaaliya dhexdooda inay hubka isugu dhiibaan, waxay doonayaan waa ummad iyagu caalamkii laga takooray. Yahuuddu waa ummad takooran, xataa gaaladii qaybo badan ee ka mid a ayaa iqse ku sameeyey oo iska fogeeyey nimankan Yahuudda ah. Waa niman galaaftay oo dilay 100,000 ku dhowaad, 70,000 ka badan isugu jira dhakhaatiir iyo carruur iyo haween, oo dad xataa isbitaallada ku jira, dad curyaanno ah, dadka ka nixi waayey waayo oo dilay weliba amaama almala wa amaama mar'an wa masmac min alcaalam, caalamkii oo dhan oo wada arkaya. Waa dadkii maaragtaahay xasuuqay dadkii masaakiinta ah reer Falastiin, dadkii baabi'iyey waay. Dadkaasaa maantay Soomaaliya intay yimaadeen ay waxay leeyihiin Soomaaliya waxaan u wadnaa maaragtaahay amniyaan gaarsiinaynaa, horumar ayaan gaarsiinaynaa. Qayb Soomaaliya ka mid ah ayay waxay doonayaan inay khayaanaan oo ay dhagraan oo yidhaahaan amniyaannu idin gaarsiinaynaa, barwaaqa sooranaan idin gaarsiinaynaa. Yaa marka waxaan uga digaynaa walaalaheenna inaysan ku sirmin. Dad lagu sirmo ma aha dadkaas. Waa dad xataa gaaladii ay iska iqsaal ay ku sameeyeen oo iska soo fogeeyeen oo lasoo takooray waay. Waxaad ogtihiin Qur'aanka inta goor uu ku soo laalaabtay ereyga alyahuud. Ereyga alyahuud mar kasta ee Qur'aanka ereyga alyahuud lagu sheego, waxaa Qur'aanku uu ku sheegaa dad dilaaya, dhiigii cabyaala inay yihiin. Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Ilaahay wuxuu leeyahay waa dad dhiiggii cabyaalahoo ambiyadii xataa xaqdarre ku layn jiray. Yaa dilay Nebiyullaahi Zakariya? Yaa dilay Nebiyullaahi Yaxyaa? Soo gacmahooda kuma maqna. Yaa ballamada yaa uga bixi jiray ambiyadii hore ilaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam? Yaa ballan uga bixi jiray? Fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum. Ilaahay wuxuu yidhi nimankaas sababaha aan lacnadda ugu ridnay yahuud waxaa ka mid ah inay ballamada ka bixi jireen. Ambiyadii ballamada uga bixi jireen, khayru khalqillaahi ay ballamada uga bixi jireen, Itifaaqiyada hadda ay wadaan oo itifaaqiya Ibraahimiya lagu sheegayo waa itifaaqiya bilowgeeda iyo dhammaadkeeduba khayaano ah. Diintay khayaano ku tahay, dalkay khayaanad ku tahay, damiirka qofka muslimka ahay khayaano ku tahay. Waxay khayaano ku tahay waa burburka muslimiinta, waa burburka diinta, waa burburka damiirka. Sidaas awgeed waraabe waraabe soo dhowaysi ma laha. Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco. Waad ogtihiin, waa dad sidii waraabaha godadka hoostood ku hoyanaya. Ma ahan dad xaq u leh in la soo dhowaysto. Waa dad dhigi cabyaal ah, waa dad waraabayaal ah. Hadda ka hor waxaa jiray haweenayaa waxay ku sirantay waraabo yaroo dhashay. Waraabo yaroo dhashay ayay waxay tidhi, "Waraabahana waxaan rabaa, maadaama waraabayaal kale uusan arkin, inaan guriga geysto oon barbaariyo oon soo koriyo oo ariga uu iiga mid noqdo." Marka waraabo yaruu dhashay uu ahaa, way soo wadday, rig guriga u joogtay ayay nuujisay si uu u barbaaro. Waraabihii xaafadduu ku barbaaray. Markuu weynaaday, riddii nuujisay nafteedii iyo waxartii ay dhashay uu ka bilaabay cuniddii. Waa ridii caanaha nuujinaysa. Markaasay islaantii gabayday, gabaygii ku tirisay. Markaase waxay tidhi: "Gudiita bidariha wa nasha'ta fiina, faman adraaka anna abaaka diibu." War inkaaru kugu dhacday, annagaad nagu soo dhex kortay oo ridan aad cuntay ayaad caanaheedii ku soo kortaye, yaa kuu sheegay in aabbahaa waraabo ahaa jiray? Aabbahaa inuu waraabo ahaa jiray yaa kuu sheegay, tiri. Hadda nimankan Yahuudda ah itifaaqiyo kasta oo lala galo waxay dib ugu laabanayaan aabbayaashood iyo awowayaashood oo markaa yahuuddii kaleoo gaalada ahayd oo weligood nabiga ambiyada khayaani jiray. Qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa, wuu ka shallaayi doonaa. Annagu qeybkama ogin, laakiin taariikhdaa sida qoraysa, taariikhdaa sida qoraysa akhriya. Qof yahuud itifaaqiye la galay oon ka shallaayin ma jiro. Marka waan uga digaynaa meel walba oo nimankaasi ay tagaan waxay xaq u leeyihiin aliqsaa in la fogeeyo. Waxa wax laga naxo ah, wax laga naxo waxa ah in qof Soomaali ah oo muslim ah oo Qur-aanka akhrinaya inuu maanta uu yidhaaho carruurteenna Netanyahu yaan ula baxaynaa, Netanyahu yaan ula baxaynaa, walciyaadu billaah. Waa dad Ilaahay lacnadiisii ay ku hoobanayso oo sidii roobka ay uga shubmayso. Walaalaha marka waxaan u sheegaynaa ku sirmaya duruufo, waan ognahayoo way idin haystaan, mana inkirayno, laakiin duruufo ku haysta awgeed damiirkaaga iyo diintaada iyo ummaddaada looma soo jiido fidno. Damiirkaaga iyo ummaddaada iyo dalkaaga iyo diintaada duruufo ku haysta darteed looma soo jiido cadow iyo fidno looma soo jiido. Waad ogtihiin qisadii saxaabigii ku dhacday, Ubay ibnu Kacbin. Duruufo adagaa soo wajahay Ubay ibnu Kacbin, iqsaa lagu sameeyey, waa la gooyey markuu duulaankii Tabuuka uu ka haray oo uu ka baaqday. Nabigiiyaa gooyey sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabiga, markaan assalaamu calaykum idhaaho waxaan ku shakinayey nabigu faruuryihiisa ma nuuxnuuxiyey, ma ku salaamay. Haddana isagoo duruufaha ku jira, nimankii la dhihi jiray muluuku Khasaasina, boqorkii Khasaane xukumayey, ayaa warqad u soo diray. Waa itifaaqiyada Ibraahimiyada oo kale hadda socota. Wuxuu yidhi: "Qad balaganii anna saaxibaka qad jafaaka." Waxaa i soo gaaray saaxiibkaa, waa Nebi Maxamed ula jeedaa, inuu ku gooyey. "Falxaq binaa nuwaasiika." War annagaa ixsaan kuu samaynayne, Ubay ibnu Kacbiyow, annaga nagu soo bir. Gaaladu waa isku makri fi alcahdi alqadiim waalxadiis, waa isku shirqool. Duruufaha way ka faa'iidaystaan. Qofka muslimka gaajadiisay ka faa'iidaystaan. Qofka muslimka ah ee dhibka iyo abaaraha markuu ku jiro ayay uga faa'iidaystaan oo sumtooda ay ku faafiyaan. Warqaddii wuxuu yidhi Fasajartu bihaa attannuur, warqaddii dabaan inta shiday tannuurkii aan dabka ku tuuruu yidhi. Waa warqaddii gaalku u soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi: wa haadaa aydan min albalaa, tanaaba balaayo kale ah uu yidhi. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ku sirmaya itifaaqiyada Ibraahimiyada in la yidhaaho wahaadaa aydan min albalaa, sida saxaabigaasi u yidhi, wartanina waa balaayo kale. Adduunyadana waa lays ibtilaynayaa. Saas awgeed waxaan rajaynaynaa anu Ilaahay ka baryaynaa waddankeenna itifaaq Allaha siiyo, Soomaalidana qalbigooda Allah isku soo dumo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina mowlaana Moxamed wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.